بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، أيها الأحبة في الله، شهركم مبارك. إلهي waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu bisha barakaysan ee kala barhka hadda ku dhow in Allah subxaanahu wa tacaala wixii inaga tegayna uu inaga aqbalo, wixii taqsiir ahaan uu inoo dhaafo, waxa soo socdana kiisa khayr kale inuuna waafajiyo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanayna. Allahuma aamiin. Axibatii fillah, kusoo dhowaada taxanaheennii uu ciwaankiisu ahaa walaa takun min alghaafiliin. Ha ka mid noqonin, Nebi Maxamedow, kuwa ghaafiliinta ahee xaqa iyo xaqiiqada moog, Ilaahayna aan xusaynin, kuwa ha ka mid noqonin buu Alla ka waaninayaa xabiibkiisa Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Innagana waxaynu isku waaninaynaa inaynan ka mid noqonin kuwa ghaafiliinta ah ee xaqiiqadii loo abuuray moog, khaasatan bishan barakaysan oo bishii acmaasha iyo qurubaadka la laablaabayay ah. Walaalayaal, waxaynu soo sheegnay horta xalqadani waa xalqadii 14aad, ciwaankeeduna waxaa weeye alxisnu alxasiinu min alghafla, dhufayska aada uga badbaadayso khaflada ayaa ciwaan u ah xalqadeennan. Horey waxaynu usoo sheegnay khaflada iyo waxa ay tacriifkeeda iyo qeexitaankeeda, dhibkeedaan soo tilmaamnay, Qur-aanka suu u qaadaa dhigay baan wax ka soo sheegnay, madaahirteeda iyo calaamadaheedaynu soo tilmaannay, asbaabaha khaflada keena ayaan iyadana wax ka soo sheegnay. Halkan waxaan ka bilaabaynaa ilaa xalaqaadkeennoo dhanna ay noqon doonaan cilaaju lghafla. Cilaaju lghafla, khaflada maxaa daawo u ah? Khaflada dhibkaa leh ee uu Ilaahay nabigiisa Maxameda ka waaniyey ee aan iska waaninayno, Qur-aankana uu sidaa ooga hadlay, daawada khafladu waa maxay? Waxaan marka rajaynayaa, walaalayaal, inaad si dhaba ila socotaan biidni illaah. Alxisnu alxasiinu, dhufayska adag ee khaflada aad ka geli karto, waa alikhaaru min dikri illaah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa inaad badiso. Firaaqa markaad noqoto, shaydaanku markaasuu kaa faa'iidaysanaya, laakiin adigoo Ilaahay xusaya shaydaan kuma soo dhowaan karo. Adigoo ku mashquulsan daacada Rabbi, cidna daldaloolo kaama heli karto. Marka Ilaahay dikrigiisa oo la badiyo weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey nabigiisa Muxameda aayado cadcad oo Qur'aan ayuu ku soo dejiyey, ilaa qiyaami saacana aynu akhrin doonno biidni illaah. Aayadahaasna waxay nabiga oga digayaan khaflada. Aayadda taxanaheennaba aynu ciwaanka oga dhignay qeybteeda hooriska ah, bal qeybteeda horena aynu akhrinno. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Walaa takun min alghaafiliin, in badan baan soo sheegnay, soomaa? Nebi Maxamedow, kuwa ghaafiliinta ah ha ku biirin. Si aadan ugu biirin, wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, markaad keligaa tahay, tadarucan iyo wakhiifa, adiga oo xuskaada uu dhexdhexaad yahay, cod dheerna aan samaynaynin, mid maaragtay hoosena ee mid dhexdhexaad ah, Ilaahay ku xus subxaanahu wa tacaala. Aroor iyo galabbana Alla xus oo afkaba ha ka qaadin. Markaad intaas samayso ayaad ma aragtay dhufays ka gelaysaa khaflada. Walaa takun min alghaafiliin. Marka aayaddu marka waxay inoo sheegaysaa in arrinkaasi uu biyo kama dhibcaan yahay, oo khafladii qeybta dambe aayadda lagu sheegay, daawadeediina isla aayadda lafteeda ayaa lagu sheegay. Ilaahay xus weeye atraaf annahaar iyo aanaa alleyl, habeenka iyo maalmaha labadooda dhinac Alla xus subxaanahu wa tacaala, mukhlisan mutabican, Ilaahay adiga oo cibaadada u baraxtiraya, adiga oo waxaad samaynaysa Nebi Muxamed ka dheehanaya oga dayanaya, khaashican, adiga oo khushuucsan, mutadarican, mutadallilan, saakinan, mutalabisan biadabin jamma, aadaabtii loogu talagalay qof Ilaahay xusaya, adiga oo ku dheehan oo maaragtay Alla qaabilaya. Khaasatan markaad ducaysanayso iyo markaad Qur-aanka Ilaahay akhrinayso iyo markaad salaada tukanayso, ikhlaaska ku dadaal, tadaruca ku dadaal, khushuuca ku dadaal.
Qalbi laahin ah oo haafil ah oo Ilaahay hilmaansan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si kastoo ugu celceliyay alfaad ee aan waxba ahayn, waxba laga aqbali maayo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala laa yastajiibu adducaa'a min qalbin ghaafilin laahin caabith. Qof iskaba ciyaaraya oo laga yaabo maskaxdiisa meel kale inay jirto, duco ka aqbali maayo, cibaado kalena warkeedaba daa. Ayuha alaxibatu fillah, sida caadiga ah dikriga Ilaahay waa in Ilaahay si sir ah oo qarsoon loo xuso, ilaa wixii nusuustu ay sheegtay oo in kor loo qaado moogiye, sida talbiyada oo kale xajka markii la joogo. Laakiin dikriga asalkiisu waxaa weeye salaada jahriyada oo kale markaad tukanayso waa in kor loo akhriyaa, laakiin asalka dikriga Ilaahay waa in hoos Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo xuso. Xadiidkii Abi Muusa Alashcariya fi saxiixayn ayaana arrinkaasi caddaynaya, oo nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Abu Muusa Alashcari wuxuu leeyahay cafwan, rafaca annaasu aswaatahum biducaa'i fi bacdi alasfaar. Safaradii ay saxaabadu galeen qaar ka mid ah ayay dadkii dikriga Ilaahay iyo sawdkoodii ay kor ugu qaadeen. Faqaala lahum nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, way ayaan badnaayeenoo nabigaa la joogayoo saxaye, nabigiibaa marka wuxuu ku yidhi: ayuhannaas, dadow, irbacuu calaa anfusikum, war naftiina u dhimriya, fa inakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iban, mid dhagala iyo mid maqan uma yeedhaysaan, ina aladii tadcuunahu samiicun qariib, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Wahaakada axadka aad u dhawaaqaysaan mana dhagala ah, idinkamana maqno, idinkamana maqna, idinkamana fogee. Ducada tartiib iyo dikriga tartiib. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaa la doonayaa in aynu asal ahaan al aslu fi dikri inaynu si hoose Rabbi subxaanahu wa tacaala, hamhamaad iyo damdamaad iyo isla qaylin iyo isla xadrayn iyo isla maaragtay bulaan wax sharcigu uu sheegay ma aha. Way jiraan meelo dikriga Ilahay kor loo qaadi karo oo nusuustu ay caddaysay, laakiin cibaadadu waa tawqiifiya. Wax aanan Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aadan oga dayanaynin ha samaynin, waxba lagaa aqbali maayo haddaad saa samayso. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun, waa kii nabigu yidhi sal Allahu calayhi wasalam. Diintanadu waxay sheegtay waxaan ahayn qofkii sameeya waxaasi waa ku celis, waa isagaa lagu celinaya, waa marduud, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Allahu subxaanahu wa tacaala addoonkiisa hadduusan Ilaahay xusin, addoonku Alle, addoonku hadduusan Rabbigii xusin, khafle ayaa ku dhacaysa. Bal xadiidkan ila dhegayso oo aan ogahay in badan inaad maqashay, laakiin soo celcelinta la soo celcelinayo waa liahamiyatihi. Isla Abi Muusa Alashcariy radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Qofka Rabbigii xusaya iyo kan aan xusaynin waxaa weeye waxay isula mid yihiin qof nool iyo qof dhintay oo kale. Qofka nool waa qofka Rabbigii xusaya, qofka dhintayna waa qofka aan Rabbigii xusaynin. Qof dhintay marka nafna ay ku jirto oo socsoconaya waa khaafil, haba xoog badnaado, haba maaragtay dhaqmo, haba dhisto, manaasib ha hayo, xoolo badan ha haysto, qolofkiisi iyo jirkiisu ha iska weynaadeen, mar hadduusan Ilaahay xusaynin qofku, qofka isaga waa qof aan noolayn weeye. Dikriga Ilaahayna waa nolol weeye. Qofka khaafilka marka waa qof Ilaahay hilmaamay, Ilaahayna naftiisu marka dambe hilmaansiinaya. Khayr adduun iyo khayr aakharana waa laga xarimay, maxaa yeelay isagaa dikriga Ilaahay oo sacaadada fi dunya walaakhira ay ku jirto isagaa ka jeestay, isaga ayaa ka jeestay. Maxay marka natiijadii noqotay? In uu ghaafil noqdo qofka isaga ah. Ayuha alaxibatu fillah, dikriga aan ka hadlayno, Ilaahay ha la xuso, Ilaahay ha la hadal hayo, Ilaahay ha la ammaano, qaybo ayuu leeyahay. Marka biictibaari masdarihi, meeshuu ka soo fulayo markii la fiiriyo, mar waa dikriga qalbiga, marna waa carabka, marna waa xubnaha. Waxaana ugu qiimaha badan dikriga intaaba kulansaday ee qalbigana aad ka dareemayso, xubnahana ay samaynayaan, carabkana uu sheegsheegayo Ayaa ugu qiimaha badan. Sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhaha camal la qabto waa salaada markaad Qur-aan ku akhrinayso ood Alla subxaana wa tacaala ku ammaanaysa ayaa la yidhaha. Waayo, wixii oo dhan qalbigaadiina wuu joogaa, xubnahaadiina way shaqaynayaan, carabkaadiina Qur-aankii buu akhrinaya. Kaasaa ugu qiimo badan dikriga. Dikriga biictibaari waqtihi wa cadadihi, isaga waqtiga Ilaahay la xusayo, dikriga waqtiga qofku Ilaahay uu xusayo iyo tiradiisa markii la eegana, mar mutlaq buu noqdaa, marna muqayad buu noqdaa, bilmakaan aw bilcadad. Shay ma aragtayey, mar mutlaq buu noqdaaho waa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, waa salligii nabiga, albaaqiyaat saalixaadkii weeye. Waxaasoo dhan waa mutlaq, maantoo dhan afka ku hay. Ninba ninkuu ka badsado ayuuna ka ma aragtayey farxad iyo liibaan iyo ajar badan yahay. Mar waa mutlaq, mutlaq kaasaa la yidhahdaa, makaanna kuma qaydna, xillina kuma qaydna, cadadna kuma qaydna. Midna waa muqayad oo ama meeshaa markaad joogto waxaa dheh baa lagu yidhi, ama waxaa samee, ama cadadkaa iyo cadadkaa sidaa u samee baa lagu yidhi. Matalan markaad seexanayso, labada suura aayadood ee u dambaysa fii suurati Albaqara, aamana arasuulu, markaad dhinaca dhulka dhigto akhri ilaa aakhiri assuura. Xilligaasay ku qaydan tahay iyadoo Qur-aan ahoo sideeda kale lagaaga rabo. Xilligaa markaad samaysana dikri Ilaahay bay noqonaysaa. Waxaa kaloo anwaacda dikriga ka mida ducada, istikfaarta, Ilahay inaad dembi dhaaf weydiisato, salaada, Qur-aanka oo la akhriyo, tasbiixda, alxamdu lilaahida, laa ilaaha ila Allahdoo qaybo badan, takbiirta, allahu akbar, asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigood ku salliso, addacwatu ila Allah, dacwada iyo diintood ka shaqayso, inaad kitaab cilmi ah ama cilmi baaris aad samaysa adigoo ujeedadaadu ay tahay inaad diinta Ilaahay aad ku anfacdo, altafakuru wata'amulu fi aayaati illahi, aayadaha Ilahay inaad ka fakarto oo aad maaragtay milicsato, dikriga Ilahay bay ka mid tahay. Dikriga isaga ah marka ama mutlaqa ama muqayadka ah, ama qalbiga aad Ilaahay ka xusayso, ama carabka Ilahay aad ka xusayso, ama xubnaha kale Ilahay aad ka xusayso, fadli aad u fara badan buu leeyahay oo ayba ugu weyn tahay inuu Alla subxaanahu wa tacaala kaa badbaadinayo khafladii iyo aafadii aynu kasoo sheekeynayno oo dhan. Rabbi subxaanahu wa tacaalana raxmadiisa waxaa ka mid a dikriga Ilaahay adigoo jiifa, adigoo gaarigaada wata, adigoo meel fadhiya. Lacag kaagama baahna oo waqti kaagama baahna badan. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad qalbiga Ilaahay, inuu qalbigaada Ilaahay ku wen yahay, carabkaadana aad dhaqaajiso. Nabigana sala allahu calayhi wasalam isagoo saxaabadiisa arrinkaa ku tirtirsiinaya wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum? Ma idiin waramaa waxaad samaysaan waxa ugu khayr badan, wa askaha cinda maliikikum wa arfacihaa lidarajaatikum wa khayrin lakum min icdaa'i adahabi walwariq? Fido iyo dahab aad bixisaan wax idinkaga khayr badan ma idiin sheega? Wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu riqaabahum wayadribuuna riqaabakum. Inaad cadowga Ilaahay la kulantaan, liiclaa'i kalimati illaahi, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, idinkoo u dagaalamaya inaad cadowgiina la kulantaan oo iyaguna idin laayaan, idinkana aad laysaan, wax idinkaga khayr badan ma idiin sheega? Allahu akbar. Bal waxa intaasoo shay ka khayr badan dahab iyo fido la bixiyo, xakawda iyo nafta oo Ilaahay dartii loo jaro, ma aragtay, camal kasta oo la sameeyo waxa ka qiimo badan waxaa weeye waa dikrullahi caza wajal. Allahu akbar. Bal wax yar, walaalayaal, aan aamusno oo aan yaraha fakarno. Waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan dikriga Alle, xuska Alle ayaa ka qiimo badan. Maxaa yeelay waxa aan soo sheegnay ee qaarkood haddee naf iyo nafiisba lagu bixinayo, Ilaahay waxba u tari maayaan, umana baahna. Ee waxaa la doonayaa waxaasoo dhan marka la jihaadayo in dhulkii la islaaxiyo, Ilaahay la wada xuso ayaa la doonaya. Marka xuskii Allah ka qiimo badan camalkan la samaynayo. Xoolahan la bixinayo Ilaahay galsho uma buuxinayaan, Ilaahay beer usoo fali maysid, xoolana u raaci maysid. Waxaanaynu samaynayna sujuudan iyo rukuucdan iyo waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba in Ilaahay isaga la xuso oo la weyneeyo, la jeclaado, qalbigaada uu isaga ku weynaado ayaa la doonaya. Sidaa daraaddeed buu dikriga Alle, Qur-aan akhris iyo salliga nabiga iyo subxaana Allahi, ammaanta Alle iyo kuwaan haddaan soo sheegaynay oo dhan ay uga qiimo badan yihiin waxa kale oo dhan oo annaga laga yaaba agtana inay ka weynta. Ayaa dikriga Ilaahay ayaa ka qiimo badan. Allahu akbar. Waana fudud yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat.
Qad kahurat calaya, Ilaahay rasuulkiisiiyow, shareecadii islaamka way igu badatay. Fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi, hal shay oon ku dhego. Shareecadii islaamka waa arkaaqaad, mid la dayn karana male. Bal qur-aan akhriska fiiri, bal salaatuleylka fiiri, bal jihaadka fiiri, bal dacwada fiiri, bal dikriga fiiri, bal maaragtay sadaqada fiiri, bal dadkoo la anfaca fiiri, bal wax shareecadii islaamka iyo wixii Ilaahay loogu dhowaanayay waa baniyaal, wayna badan yihiin, waanan ku ilxaaxay. Macnuhu waa saas, waan ku ilxaaxay ee shay aan ku dhego oon qabsado oo aanan wax kala samaynin ii sheeg. Markaasuu nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanaka ratban bidikri illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad xusto, carabkaada yuusan ma aragtay, carabkaada dikri Ilahay ka qoyanaado. Mar walba Ilaahay hadal hay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa badi. Taas haddii aad ku dhegto ood ku far adeegto, taasaa wax walba kaaga qiimo badan. Waana la mid un inuu dikriga Ilaahay cid walba wax walba ka fadli badan yahay unbuu xadiidku sii caddaynaya. Nusuusta kitaabka iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddaad u fiirsato, wax cajaa'ib leh ad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuxuu inoo dardaarmayaa inaan dikrigiisa badinno. Jihaadka bal u fiirso, jihaadka marka la jihaadayo ee cadowga lala kulmo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa inaan sugnaano, geesinimo iyo dhiiranaan iyo mintidnimo inaynu muujinno. Wamaca dalik haddana Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa inaan iloobin. Waa markii uun qofkay kusoo dhici lahayd, markaasuu qofku mashquulsan yahay. Qofkii oo diriraya oo gaaladii la dagaalamaya ayaa haddana waxaa la leeyahay Ilaahay xuskiisa haddana badi. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Kuwa iimaanka laga helayow, marka aad koox la kulantaan gaala ah, sugnaada oo islaamka ha ceebaynina, ha cararina weeye. Sugnaada oo mintid farayari, mintid farayari midhihii bataa kama macaashaane, kani adayg muujiya weeye. Fahbutuu. Haye, maxaan kaloo samaynaa? Wadkuru llaha kaiira, Ilaahayna in badan xusa. Maxaan helaynaa? Lacalakum tuflixuun, inaad liibaantaan ayay markaasi aad waxaasoo dhan u samaynaysaa. Liibaan ma doonaysaan? Ilaahay xusa oo sugnaada amaama alcaduw. Salaada marka la tukanayo oo cibaadooyinka Ilaahay waxa ugu waaweyna, Rabbi wuxuu inoo dardaarmayaa inaynu xuska Ilaahayna ku darno. Hadda salaadii baa xus ah oo weliba xuska maaragtay wixii tii ugu weyneyda, haddanana Ilahay xus ayana leeyahay. Faidaa qadaytum asalaata fadkuruu llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, idinkoo taataaga, waqucuudan, idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum, idinkoo jiifa, intaba Ilaahay xusa. Jumcada markii la tukanayo, Ilahay wuxuu noo dardaarmay inaan Alla xusno. Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Markaad jumcada ka baxdaan, dhulkiina ku faafa, ganacsigiinni iyo howlihiinni qabsada, oo Ilaahay wuxuu idin siiyey raadiya iyo oo fadligiisa ah. Wadkuru llaha kathiiran, laakiin xuska Ilaahay marna ha iloobina, in badan Ilaahay xusa, lacalakum tuflixuun. Fii manaasik alxaj, acmaasha xajka, markuu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamayey Ilaahay in la xuso ayuu dardaarmay. Faidaa qadaytum manaasikakum, markaad acmaashiinnii dhammaysaan, fadkuruu llaha, Ilahay xusa, ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Sidaad waagii jaahiliyada aad aabbayaalkiin meelihii aad ku iyo nawaadida aad ku aabbayaalkiin ku sheeg sheegi jirteen, eed ku faanin jirteen, eed isugu faani jirteen, si ka daran ama sidii oo kale ama si ka daran Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xusa. Guud ahaanna Allah subxaanahu wa tacaala inaan dikriga Ilaahay badinno ayuu inoo dardaarmay. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira. Kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay in badan xusa. Wasabbixuuhu bukratan wa asiilaa ayuu leeyahay. In badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aroor iyo galabba Ilaahay u tasbiixsada. Qofkii doonaya sharaf iyo ajirka in loo laablaabo bishan, dikriga Ilaahay ha badiyo, dikriga Ilaahay ha badiyo. Nabiga wuxuu leeyahay: axabu lkalaami ila Allahi arbacun. Aniga hadal lagu hadlo weer afkayga ka soo baxda waxaan ugu jeclahay afarun: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allahu, allahu akbar. Afartaasaan ugu jeclahay. Laa yaduruka biayihina bada'ta, meeshaad ka bilowdana wax dhiba ma laha. Muslimna wuxuu soo saaray fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu inuu suubanuhu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: lian aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu. Intaas waa afartii un inaan dhaho ayaan ka jeclahay wax ay u soo baxdo qoraxda oo dhan. Madaxweynenimo iyadaan ka jeclahay, Maalqabeennimo iyadaan ka jeclahay. Wax kasta oo ay wax adduunyada jooga oo dhan waxaan ugu ka jeclahay oo laga jecel yahay, looga kalgacla badan yahay xaggayga, inaan idhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Waa ammaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Sidoo kale Abaa Hurayra waxaa laga wariyey inuu nabigu yidhi, nabigu ka warinaya, suubanuhu wuxuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani khafiifataani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi alcadiim subxaana Allahi wabixamdi. Laba kelmadood oo carabkana ku fudud, Ilaahayna uu jecel yahay, miisaankana ku culus, waa maxay? Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay maaragtay ceeb la-aan badana. Waa inaad macnaha u fiirsataa markaad leedahay subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb la-aana oo nuqsaan iyo dhimanaan oo dhan ka nasaan, alcadiimi allihii weyna, subxaana Allah mar kale wabixamdihi, mahadintiisa oo maaragtay lagu laray. Ayuha almubaarakuun, arrinka haddii uu noo caddaado, waxaan ogaanaynaa qofka mu'minka ah ee liibaanay, ee khaflada ka badbaaday, dhufayskana ka galay, waa qofka dikriga Ilaahay badiya. Maxaa yeelay aljamiicu yadkuru llah, dadka oo dhan sidaan soo sheegnay Ilahay way xusaan, xataa almunaafiqiinta Ilahay way xusaan. Waidaa qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Waxaa lagu kala duwan yahay marka waa maxay? Waa inaad adigu dikriga Ilaahay inaad badisaa. Koonka oo dhan baa Ilaahay xusa, gaalaa Ilaahay xusaysa, u calaacalaysa. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiina falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Gaal iyo muslimba Ilaahay waa la xusayaa, munaafiqu xitaa Ilaahay wuu xusayaa, koonka oo dhan Ilaahay waa xusayaa. Laakiin mu'min ma tahay? Inaad liibaanta ma doonaysaa? Waa in xuskaada iyo hadalhaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay bataan. Saa daraaddeed buu Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira, kuwa iimaanka laga helayo dikriga Ilaahay badiya. Waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum magfiratan waajran cadiima. Ilaahuna solonsii, Ilaahuna waafaji oo naga aqbal. Ayuha alaxibatu fillah, intaynu isaga iman doono xalqada 15aad ee taxanaheenna walaa takun min alghaafiliin, atrukukum fii xifdi illahi wa ricaayatih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.